Soomaaliya ugu adag bay leeyihin. Waxaad leedahay annagu haddaanu Isaaq nahay waxaanaanu ku yeelaynaa. War Isaaq ma tiid adigu, cadowga gudaha tahay. Cadowga dibaddana wuxuu ku yahay miciin. Inta keliya cadowga dibadda ku ah waa annaga. Aad miciin soo bidid, xabad marka futada lagaa soo geliyo, Dhulbahaantaa usoo carartaa. Cali Mareexaan muxuu yidhi intuu microphone qaatay 2021-kii, 22-kii? Annaga cadow, hal cadow baan leenahay buu dhahay. Laba cadow baan leenahay, midna guryuhu nala degan yahay dhawaabari Yonis, midna bannaankuu naga degan yahay buu dhahay. Dalka hadday qabsadaanna guryaha naga cashuuraya, sidaa darteed dalka ma xukumi doonaan. Inaan Soomaaliya ka xaroonnaa ka fiican ku daara. Hadda Cali Mareexaanka hadda jooga wasiirka waryaa, qofka Garxajiska ah, Ilaahay ka sokow, Hartiga waqooyi mooyo ciidan kale ma leh. Eelna uma qodna, cidna uma maqna. Marka adiga lagu soo cayriyo waa inaad Dhulbahantaa usoo carartaa. Se haddaad Dhulbahantaa cadaawad ka dhigato, xaggee kuu dambayn doonta? Minority baa noqonaysaa. Hadda kugu celinaya, waad ku khasban tahay qof kastoo Dhulbahantaa inaad tirahdid "I love you." 1994 baa lahayd "I love you", maantaa leedahay. 50 sanoo dambena waa dhahaysaa, sababtoo ceelna kuma qadno, cidna kuma maqna. Isaaqa kale ayay la dagaalamayaan. Adigu annaga mana la dagaalami kartaa? Marka yaa waxaan kula hadlayaa hadal dheer, caqlina ma lihid, waxnaba kala garanaysid. Isaaqeesam, isaaqeesam. War Isaaqan aad sheegaysid waa kuwa divide and rule kuu qaybiyey. Aaway aqoonyahaankii Garxajis? Jilib bay iska dhiibeen. Aaway dhallinyaradoodii? Xamar bay refuge ku yihiin. Xamar ma UN ba, ma London ba, ma America, ma Washington ba? Maxaa Xamar geeyey? Guryahooda ka cayriyey. Aaway dhallinyaradii kaloo Garxajiska ahayd oo caadiga ahayd oo iska noolay? Hargeysii, Jigjigay, maqaaxiyaha ka shaqeeyaan. Ardisaba markaad tagto, qofka cuntada kuu keenaya waa Garxajis, ka xawaalada jooga waa Garxajis, ka alaabta kuu soo qaadaya waa Garxajis. Maxaa guryahoodii ka keenay? Ma is weydiisay? Aqoonyahankoodii maxaa Jilib geeyey? Abwaanadoodii maxaa Jilib geeyey? Yaa Jilib ku xareeyey? Ganacsadahaadii aaway? Siyaasiyiintaadii aaway? Yaa kula diriray? Waryaa, ra-iisul wasaaraha Garxajis ee kuugu weyn, Moorisow, caleemasaarkii danay oo 2 milyan oo qof daawanayso, United Nationta, City Councilka, Jaamacadda Carabta, United Nation oo la daawanayo, xitaa samaacadihii dhagaal loo geliyay, luqadda loo turjumayo, African Unionka, buu ka dhex yiri: "Ummad Soomaaliyeed anigaa u baahan xorayn, hooyaday uma tegi karo." Hadal ka dambeeya oo qof Soomaaliya ku hadlaa ma jiro. Waa ka kuugu weyn maanta oo la odhan karo waryaa Garxajis ugu weyn waa ra-iisul wasaare ku-xigeenka. Cid kale madaxa miyaad leedahay maanta oo ku hadasha? Kii ka horreeya Farmaajo ka dhigay yuu ka cabanaya? Muuse Biixi kama cabanaya isagoo Xamar jooga. Alla Muuse Biixi baa dadka dhibaya, dadka walaalaha. Alla Muuse Biixi, magaciisa ii soo qoray, maxaa la oran jiray? Waa ilaawey kii bidaarta lahaa ee ciidanka.
Mahdi, Mahdi Cali Mahdi.
Mahdi Guuleed. Haye, yuu ka cabanaya isagoo buul oo xilkii laga cayriyey? Intuu mikrofoonka soo fadhiistay, "Muuse Biixi waa Yuhuudi." Yaa ila cayrsanaya? Waryaa, istaraatiijiyadda waqooyi la dhigay Sacad Muusaa ka taliya. Ibraahim Xaaji Cigaal baa dhaxal uga tegay, adiguna minority baa ka tahay. Kursi haddaad ku soo baxdo oo madaxweyne noqoto, TikTok baa iskaga baxaya. Soomaaliya duuba, hadduu madaxweynaha Cira soo baxo, waxaan iskaga baxayaa TikTok, sababtoo umaba diyaarsanidba. Waxaadan ugu diyaarsanayn baan ku sheegayaa, maba noqon kartid madaxweyne. Nin baahan goma ahan, nin baahan kursi ma fuuli karo. Adiga iyo reerkaaga waa la gataa, $50 bay ku codeeyaan. Sanadkii hore iyagaa lahaa, sanadkan maantana iyagaa leh. Adeer, sayidkii baa ku sheegay gar horguulale heer nin joogay Habar Yoonis baa leh. Waa 200 oo sano ka hor 50 50 dollar bay qaateen kuwii Muuse u codaynayay. Waryaha, markaad Habar Yoonis oo hadlaysaan, shame on you. Yaad la doodaysaan? Yaad hor fadhidaan? Yaad wax u sheegaysaan? Yaad la hadlaysaan? Ganacsade ma leedahay? Taajir ma leedahay? Aqoon-yahan ma leedahay? Jabaad ma haysata xitaa kuu dagaalanta? Adigu waxaa tahay ninka inta buurta laga soo dejiyey ee warqad loo qoray, nimankii kaa soo dejiyeen ay kugu dal samaysteen jabhad SBC la baxeen oo la yidhi iyaga xalaal weeye, laakiin jabhadda Gacan Libaax gashay waa xaaraan, laakiin jabhadda SBC waa xalaal, jabhadda Garxajiskuna waa xaaraan. Garxajisku Isaaq maahan, Habar Jecla Isaaq maahan. War maxaa khaldan Soomaaliya?
Maanaa waalan mise calan baa laga heesaya? Maxaa qaldan? Bal sukaaya qabadsii buurta markaan ka soo degno waa xaaraan. Markaan buurta galnay, marka SBC la sameeyana waa xalaal. Somaliland waa muqadis. Waryaa, Habar Jeclo iyo Habar Awal aday kuu heshiiyeen inaad adigu dalkan iyo dadkan waxba ka noqon. Dhulbahaanta aan la dareerayaa, Dhulbahaanta waa baridaa kusoo cararaysa. Ma nin baa baridiisa gooya?
Gantaalaad u rakibtay wallahi Moris.
Ma nin baa baridiisa gooya? Meeshaa fariisan lahayd ma goyn kartaa? May. Nin kasta oo Garxajisa Waa soo kufinayaa.
Ku caqli dhaantee adiga. Koley inaan nimankaasi caawa inay UK
Maya, walaal, si fiican ba kula hadla, kuma caayo. Maya, waa soo
Inay UK ka sarayso horta ani UK mee kulama qaadanayo.
Maya, walaal, kuma caayo, waa soo kufinaya, waa saaxiibkay baa tahay.
Laba dumarka ka liita laba dumarka ka liitaana way ku ag fadhiyaan.
War gabadha, war niyow.
War aniga kuma jiro, aniga kuma jiro.
Gabadha iyadaa kaa qiimo badane, iyadaa ragga ka seetee niyow, laada niyow.
Aniga
Weli
Maya, nimankaas kulama hadla, muud bay kaa galeen. Marka aan waxaan ku oranaya Garxajisa waa soo kufinaya.
Waa ninkii habeenkii dhaweytalo ooya yidhi Moris wuxuu noo fadhiyaa TikToka, Moris halkaas 24-ka saac loo fadhiya.
Keebaa ku yiri kee?
Wuu duubay codkaasi Hoosiya Qaatuma soo duubatay.
Morris hadalka waa lagu siinaya ukaada ku kufseenaya. Kabacdi qaadanayo.
Waa kaa qaaday inaad Darwiishu soo
UK inan waxa weeye
Usoo kufi UK.
May, waa ka qaleeya odayga intaasa kagaan waa saaxiibka.
Somalilandana UK waa inan Somalilandana wax walba iska odhan kartaa, laakiin inanka odayga undercover sita.
Laakiin walaahi Moris hore si wanaagsan baa kuula hadla tulinimada.
Wuxuu yidhi Ay horta dhegeysate, UK wuxuu yidhi Moris anagu TikToka noo fadhiya wuu nacay.
Kee wey?
Maanaa kugu waxa
Waa undercover.
Afqarmuune afqarmuune.
Walaahi wuu duubay codkii, walaahi codkii waa lahayaa, Hoosiya Khaatuma soo gurmatay.
Wallah.
Waryaale.
Aa, Darwiisho, inaad soo dhawow, salaan sare.
Marka horta undercover horta muu idin matela undercover niyo cidna iskama celin kara.
War niyow, anigu kulama hadlayo anagu waxaan kula hadlano ma naqaane qolka.
Undercover aniga caawa ma idin yara deyn doontaa. Bal horta UK muudhka isaga kaaya baxa, annaga iyo undercover bal isku kaaya daaya.
Warniyo fadhiiso adeer, fadhiiso bal.
Undercoverow, undercoverow, caawa adaan kaa xidhanayaa bal maxaa ahayday?
War aamuska qolka dhegaysaniyo muud galniyow.
Undercover mutureedku ku haya daba ku tuuri karaa.
Ayaa dee haddii tuuro waa caadi.
Manaa ku soo celinaya.
Waxaan ka hadlaya wuxuu ku leeyahay anagu Moris TikTokaga noo fadhiya 24-ka saacadood halkaasuu nacaaya oo haddaa miyaan ku subkayaa? Waan ku caayayaa, waan kugu soconayaa, weliba waan kabahan kula dulmaray.
Yada caayaysa hadda, yada caayaysaa.
Iska hadla ninkaan.
Maxaa u turteen haay? Maxaa u turteen haay?
Awaana soo dhawow.
Waayo wuxuu
Abwaankii baa yimid.
Haa, naga yaa akhi, wuxuu dulli weeye waa
Waa sheekaysanaynaa, naga daa oramana soo dhexgelmaysa. Abwaana soo dhawow.
Bas weeye.
Salaamu calaykum.
Sheekaysan karaa, ilaah baa na abuurtay.
Calaykum asalaam abwaan.
Naga aamusi wax.
Dee ma ninka la fadhiistiin?
War Darwiishow, maxaad haystaa inaad
Ku soco Darwiishow, adaa hadalku hayay, bal sii daa.
Inaad Garxajiska waa u sheegay wixii dan waa caawa dhan baa khudbad u akrinay. Ku soco.
Way ninkaas u fadhiisteen inuu
Maya de maxaa nin Garxajisoo maskiin oo annaga caawin nooga baahan? Qofka Garxajiska inagu caawin nooga baahan yahay, iska daa. Soo dhawow Darwiishowna.
Annagu haddaan laynaba Garxajiskaad ka hadlasaane.
Haa, waxay dhaheen nin baa naga dishay.
War kaale Morisow, bal soo inaan soo qabo bal ha ninka mayka la qaatay.
Iska daa inaad Darwiish baan weydiinayna. Inaad Darwiish oo ninka ma waxay is dileen, ma kirshbooygiisi baa dilay?
War waxaasniyow Krishbey lahaane, Krishbey ma dilnay, nin baa dilay.
Waa kaa qaaday saaxiib macaan.
Dad wax iska celinaysa, wax iska celiya dhe.
Halkan Toobinkan aan ku hayay kaamira.
Calaaca lama baane.
Maxaad haysaa? Sama wacni saaxiibow.
No more Isaaq niyow, no more Idoor.
Marwaan. Ma waa
Haa, abwaan Siyaada Farjaro, soo dhawow abwaan, maxaad haysaa?
Horta waa idin salaamay dhammaantiinba.
Kaa qaadnaa.
Dhalinyaro iyo waayeel, waa fiicanay 100%. Horta waxaan u malaynayaa in dadku ay kala garan laayihiin dagaalka iyo nabadda.
Wax.
Dagaalku weji buu leeyahay, de ninka aad ishor fadhidaan Ee xabadda kula yimi waad iska celinaysaayoo wixii ficil ku geysto waad iska celinaysaa.
Sax.
Xaqna waad u leedahay dee nin kusoo doontay inaad iska difaacdo waa waajib.
Sax.
Sidoo kale dadku dee waa dagaalamayaan, ummaddu ma kala dhiban.
Exactly.
Marka ama Habar Jecla ha noqoto, ama Habar Yoonis ha noqoto, ama Habar Awal ha noqoto, ama Isaaqba ha noqotee, dagaalkuna waa naga dhexeeya, dee ixtiraamkuna waa naga dhexeeya.
Exactly.
Inaysa xagaxagtana ma fiicna. Baasana hoos yaa loo dhigin. Dad wanaagsan oo fiican oo sharaf leh baa ka buuxa oo hadiya jeeraale innaga lafteenna inoo heeliya oo yidhaahda ummadda waa laga qaldan yahay, waxaan ka soo horjeeda xun. Marka inaad ka wanaagsan iyo ka xunba isku qaadaan waa laga yar fiican yahay.
Maya, maya, ina yar buu iska laakiin anigu waan yar waaninaya, ma maagin.
Marka
Abwaan, percentage-kooda su-aasha aan kaa dhex gale, dadka wanaagsan ee aad sheegaysaa waa dad intee leeg Isaaq ahaan markaad u aragto qabiilka dhan ee Isaaqa la dhaho, dad intee leeg wey percentage?
Wallahi hadduu hal qof yahay, hal qof hadduu yahay, dee waa wax fiican.
Marka qof iyo labaad ka sheekaynaysaa.
Haba yaraadaan, inta yar inaad ixtiraamto waa waajib.
Adigu
Maya, bini aadamka inaa ixtiraamtid waa waajib. Wixii si fiican kula dhaqma si fiican ula dhaqa, wixii si xun kula dhaqmana si xun ula dhaqa.
Midda kale hadda nimanka mabda' baynu isku haynaa ee waxaan isku haynaa aynu Soomaali wada noqono iyo la go'i maayo, ummadda Soomaaliyeed baynu wada noqonaynaa, iyaguna ummadda Soomaaliyeed bay ka mid yihiin. Innaga waxaa inoo wanaagsan intaynu u caqli celin karayno iyo intaynu waanin karayno iyo intaynu wax u sheegi karayno inaan u sheegnaa ayaa waajiba, waayo wax badan oo la qalday baa jira oo dhallinyarta aad u fara badan oonba fahansanaynba waxa laysku hayo iyo dhibaatadu waxay tahay. Marka kuwaas haddaad iska maagto qof inisan oon waxbaba fahansanayn oo layska wato oo dameerdhaan raacdaya, dee dhibteeday leedahay. Marka dadka kala saara oo dee ninkaa xabadda kuu soo qaatay dagaalka kula diyaarana, dee weji buu leeyahay, weji kula dhiilgaree.
Waan garta.
Inta waanida u baahanna adigu dee waad ka wanaagsan tahay waani, laakiin haddaad
Abwaane, maxaad ka leedahay ciyaalkii Ceergaabo lagu xiray Gar Adag? Waxaa la yimi $200 la baxo.
Eeg, waxaan inay wax qaldan yihiin oo waxun yihiin oo dad si wuxuushinma u dhaqmayaa meesha ay ku jiraan waanu garanaynaa, laakiin su-aashaas weydiin lahaa waxay tahay Ceerigaabo ama reer Ceerigaabo ma ka yihiin raalli ma ka
Mise way maamulayaanba meesha dhanba? Dad ku jiraa mise waa waxa dhan ee meesha maamulayaba dad khaldanoo cuna?
Maamulkaa xun, maamulkaa hal qof oo wanaagsan oo maamulkaa ku jiraay ma jiro gebigiisaba, laakiin shacabku shacab badan oo qalbi fiican baa jiro wanaagsan oo dareensan.
Bini aadamku ma wada xumaan karaan, qaar fiican iyo qaar wanaagsan way leeyihiin.
Eeg meeshii.
Wareedhe, aniga abwaanka su-aal baan weydiinayaa.
Aa walaal.
Abwaan, su-aasha waa mida hadda ka dhawaajisaa tiri fakar baan isku haynaa.
Sax.
Okay, kooda wacan aad leedahay wuu wacan yahay, wuu wanaagsan yahay, oo waxa weeye aad buu u wanaagsan yahay. Halkaa Ingiriis baa waa wax dhigayba ma wuu aaminsan yahay, seebuu ku wanaagsan yahay? Marka alin fakarkaad ku haysan halkaa Ingiriis baa wax dhigaya muusan dhigin weeye. Seebuu ku wanaagsan yahay marka?
Okay, taa haddaan kuu laabto, adigu taariikhda waxaan malaynayaa inaad aad aad iyo aad aadan u fahansanayn. Ingiriisku horta xagguu yimi, xagguuse haystay, xuduudku sameeyeyse muxuu yahay?
Maya, tafaasiil ma bixinayno oo micnihii sharaxaad ma bixinayno, laakiin fakarka ay aaminsan yihiin baan ku waa kaase. Micnihii kooda wanaagsan ma aaminsan yahay inuu halkaas uusan Ingiriisku uusan tegin, uusan maaragtay aysan ahayn wax Ingiriis u tegay aysan ahayn ma tahay baan ku idhi. Micnihii tafaasiil bixi kuma dhihin.
Eeg, halkaasi waxaan laga maarmaynin inaynu isdul taagno horta.
Hadduuse degayba se aan kuusii raacya, hadduuse degayba oo Ingiriisku xadkaaba jeexayba, yaa mas-uul uga dhigay Iidoor oo ku yidhi meeshan idinkaa mas-uulka?
Eeg, horta su-aasha weydiin lahaa waxay tahay xaduudkan Ingiriis xataa hadduu jeexay oo taa ay sheegayeenba loo raacay, inagu raalli ma ka ahayn, mase yeelay, mase ku qanacsanayn? Soo
Inaga kuma weydiin aniga dadka su-aasha si aan wax u weydiiyey inay hadalkayga u fahmaan.
Exactly, su-aasha waxaan rabaa inaan uga jawaabo.
Eeg, fasilaad bixi kuma, eeg aan abwaan, eeg, fasilaad bixi kuma dhihin, ma raacsanayn iyo inagu ma ayatanan, waxaasoo dhan kuma dhihin. Waxaan ku waxaa tiri dad wanaagsan baa ku jira. Intooda wanaagsan ma aaminsan yihiin fekerka ah war dhulkaasu dadkaasu iyagaa iska leh, wax Ingiriis la yidhaahdana ma jiraan? Fekerkaa ma qabaan ay intooda wanaagsan aad sheegaysa?
Haddaan si daacada uga jawaabo, in badan oo qabtaay way jiraan, haa, laakiin waxaa adiga see kaa qasan inta mikrofoonka haysta ama meediyaha joogtay waa inta ugu xun ee sunta iyo boogta iyo qurinka u walaaqaysa carruurta ee ka dhaadhicinaysa waxa kan. Marka adigu haddaad
Adigu idoorka abwaanow Aad sheegayso xaggaad ku aragta?
intooda xun raacdo.
Annagu idoorkaa maanaan aragay, idoorkaan meel walba ku aragnay.
Ikaadi, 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 dabiin bay igu jiraaye.
Meel ha fadhiyo ama meel ha taagnaado ama midiya ha joogo ama suuq haba ha ahaato ama ciyaal ha ahaado, waxaasay ku hadlayaane xaggaad ku aragtay idoorkan ka sheekeynaya nabadda iyo wanaagga iyo waxaan ka sheekeeya xaggee jooga?
Inaad ikaadi. Inaad inaad dabiin bay igu jiraaye, bal ikaadi. Waya. Waa koo dhow, inaad ikaadi bal horta ninka dabinbi, abwaanku dabinbi igu jiraaye. Waxaa tiri intooda maxaan kuu sheegaaye xun baad aragtay ee miidiyaha taagan. Intooda waa intii u haysay hogaanka u haysay, hadday dhaqan tahay iyo haddii ay tahay maxaan kuu sheegaya siyaasiba. Okay, adiga intooda wanaagsan ee qabta fekerkaas oo saliimka ah oo xalaasha ah xaggee joogaan markaas, xaggee taagan yihiin marka, say kuugu sheegaan marka adiga?
Very simple, waa kuu sheegi karaa. Inta ugu badan ee aad ka hadlaysa adigu waa dadkan xukuumadda ama jabhadihii saareem ka ahaa mas-uuliyiinta ama la cabsiiyey, waxa baana waana la dilay, waana la duqeeyey, waana la baabiiyey, waana la xasuuqay. Intaasubaad mikrofoodkooda maqashaa, laakiin dadka waxgaradka ah kuwa.